Waan ku soo qabanayaa ariyaa Ilaahay yaqaana dadba maas lahayn soo qabee. Waaye bal dhowr qof aan bal shan waxa weeye markaa. War ma maqlaysaa?
Ayaa. Waxaan baa sid aragtay hub qaatahay, Ceergaabay, Khaataba raacay, Dhulbahante raacay, meesha ka kacay. Rinkaan aad u ooyeyseedu calaacalayseed u baqanaysaa waa ayaad leedahay hub qaatahay. Ma hub baan anagu qaadanaa baa lagu yidhi? Qofku hubku situun baan ula hadhnaabe. Ma anigu ma waxaa lagu yidhi Garxays baa intuu hub qaato urursado, Ceergaabo ka kacay oo qaata alla Dhulbahante raacay. Waxaanaad la ooyeyseed ummadda niyo ka dhex ooyeysaa waa ninkaagan weyne bahdiyo.
Kada kada baabo kada baabo kada baabo kada waa raggii waa naalifo raggii ku dhegaday jiray saa odhanay.
Naga aamusta hooyanaa ka diinteeda.
Yahayaad leedahay markaa Ceerigaaba yaale
War horta
Soodii careeya telefon
Khaataba raacay, ma Muuse Ismaaciil baa
ninkan
waa raggii ku dhegaday jiray maxaa la cabaasa baab baa soo garay anu habeenkii Cabdilidi guri maqsigiisa waa raggii ku dhangaday jiray jawaanada dhex galay maxaad ka dhigsa libax
Dhulbahante raaci kara hadduu
keebaa jawaana dhex galay Baabullah?
Bal dadka meeshaan soo qabsanaye,
Adiga dee baab maxaa la cabaasa habeenkii Cabdilidi maqsigiisa ma garan.
dadka meeshaan soo qabsanaye.
War haa ma garanaysa Cabdilidi maqsigiisa haddaad nintay
Har Cabdinidig iyo aabbaha iyo hooyadaa toonayda iskumaanaan meherina meesha ka deg.
ma xasuusta habeenkii maxaa jawaa raggii rasaasta ku dhacay annagu hadda maxaa jawaanada la gashay nin baa iska jirtaa niyow ma habeenkii hadeeshid raggii ku dhangadayna maan aniga hayn.
Maxaa lahayd de haye de waxaan muxuu
Maxaad ahayd dadku car kamarada furo gara car kamarada furo.
Waayo bal adigu kamarada furan ninka waa ninkan ku dhangadiyey.
Habeenkii maxaad markaas ka cilmiya jawaanada soodiga qaatay Cabdilidi maqsigiisii.
Waayo Baabulahi, meesha waaba ceeb baaba taal faar baa soo baxay
waa baraamu.
May nin
kamarada furan iyo
Bal waxaan aamusiyey horta ninkaagan ooyaa ka yaabayeene Ceerigaabo ha raacda Dhulbahante ceer.
waaba ceeb baaba. Waa ninkan haaya uu ku garanaya ninkan uu ku weydiinaya.
War annaga waxaana laguma yidhaa, annagu Dhulbahantana ma raacno, fataalina ma raacno.
War ka hesho madaxda ka hesho, war madaxda ka hesho niyo annaga ku xishoonay,
Dhegeyso wariga.
Waa roota Cabdi Aadanow inaad bal kamarada
madaxda ka hesho niyo madaxda ka hesho.
Dee waxaan maa naga aamusiyey sidaa iganay ku dhahay.
War dhilaa ku dhashay waa raggii waani garaacay maxaad doonaysaa habeenkii maxaad iska celis madaxda
No.
Cabdiyo
ragga madaxda ka hesho waan ku garaaci jiray anugu habeen baan dhan baan ku garaacay ka war ood ooyeysay.
war Cabdi, waxaan ku weydiiyey bal kamarada furan iyo haddaad Baabulahi goormaad markaa ninka garaacday halkaad ku aragtay Baabulahi?
Wallahi billahi iyo talle magaca ku dhaashay baqsiga Cabdinidig weydiinta ka odhan habeen dhan buu jawaanada gelayay oo rasaas la dhacay waxaan meele miida ka cabaadaa.
Cabdiniriga
Baqsiga Cabdinidig haada odayga ciigalqaas baqsigiisii.
ma Cabdiniri baa isu aragtay markaa Baabulahi?
Isagoo jawaan soo galnay annagu haa online rasaas la dhacday jawaanuga jawaanadu kale jawaanada.
Oo markaa
Qofka kale qofkan muxuu ahaa?
Abtoon abtoon ku gashoonaya waa wallahi
Waxaad ku tidhahdaa bal qofkan inaga daayo, inagayso oohintan iyo baroortan in afkaagun ka soo baxday ee niyow in aad wadda ninkaagan in la yidhaahdo in Mawliid ee magaca nala wadaagaya Ceerigaabo ha isku dhiibaan Dhulbahante ninka xaysabaad leedahay Dhulbahante ha isku dhiibaniyow.
Horta ninkan la hadal, ninkan baa kula hadlaya ninkan. Horta ninkan la hadal waaye ninkaa sida wanaagsan ku garanaya.
Wax walba lama hadaliyo gudaafad walba futadaada, futadiisa iyo afkiisa, futadiisa akhlaaq raba waxaan leedahay isku dhiiba wallaahi bilaahi tallaahi hub qaata hub urursada waxaanoo barooriyo waxaan oohini.
Horta dhegeyso horta ninka ninkaasaa kula hadlayay anigaad markaa rabtaa inaad ilaasho waay waa kaaga jawaabaya wixii aniga aad weydiinayso waa kaaga jawaabaya ninkan, laakiin hal su'aala ka jawaab.
Xaggee dadka u qarxinaysa, ummadda u qarxinaysa, ummadda iskugu diraysa?
Su'aasha lagu weydiiyey Baabulahi waxa weeye ninkaas wuxuu kugu yidhi Jigjigaan isku aragnay weliba meeshuu sheegaya.
Iyo waayo inaanan garanayn baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya Ilaahay baa loo eedaamaya casar baan tegayaa. Inaanan garanayn baa wallaahiya. Casar waxaan isku aragnay Jigjiga iyo waxaynu wada marnay meella ragga waa la rasaasaya waa la dilay anu maba garanayaba. Waanigan anigu is cadaynaya kamarada furanaya bal kamarada furan ina ayaa tahay dhe. Anigu ninkaa shambuura ciida galabaanayo Garxajsi bal ina ayaa tahay dhe.
Mee uu furanaya kamarada uu furanaya niyo waabaan yaabay Baabulahi baa jawaan qaadu dhex galay buu leeyahay, jawaan qaad.
Maya. Eeg Mawlid, wax walba inaad naga iibiso, eeg wax walba dadkii baad ka iibinaysaa. Hayahay Ceerigaabo ma Muse Ismaaciil baa leedahay isdhiibaan Dhulbaante isku dhiibaan? Muse Ismaaciil baa Dhulbaante isku dhiibi karaa? Makaxaas baa Dhulbaante isku dhiibi karaa? Ma annagaa Habar Awal ka baqan karnaa? Ma annagaa Muuse ka baqan karnaa? Waa maxay waxaanoo barooriyo waxaanoo oohine? Ma Isaaq xaggeed aragtay meeshan ku baqanno?
Waay ikaadi Baabulahi horta ikaadi waay hadalka way kala helaynaa waay.
Xaggeed aragtay Isaaqa iyo Dhulbaante isku dhiibaan?
Horta Baabulahi waxaad igu tiri horta ikaadi waxaad igu tiri waad ooyeysaa oo oohin baad wadaa.
Waxaanoo oohini waa maxay?
Horta niyow anigu nin ooye ma ihi miidiyaha aniga ooye weligay lagama soo helayo, laakiin adiga waxaa lagu hayaa adigoo weer cas xidhan oo leh maka nool baan u dhintaa maka.
Eeg horta Mawlid, eeg waxay heega samaysay. Eeg qofka bini'aadanka weligayba anigoo bilaa koofiyada lama arag.
Wallahi
Weligayba anigoo bilaa koofiyada haddaad aragta nacala igu yaalla. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay heega samaysay wax dee filin sameeyey baa jira. Laakiin in adeerow balaayo ma jirto.
Hubna ma jiro, rag ooye ma nihin, rag Dhulbaanta isku dhiiba ma nihin. Ceerigaabo iyo Muuse Ismaaciil iyo nin Garxajis Dhulbaantana iskuma dhiibno, Daaroodna iskuma dhiibno, Habarawal iyo Habar Jeclatoona iskuma dhiibno. Anagoo niman isaa qabaanay oo Garxajisow ma naqaano waxaanoo oohina iyo waxaanoo leeda hub urursada. Kumuusa haystaan la hadhaynaa, ku Dhulbaanta haystaan la hadhaynaa.
Hargeysa imo hooyadaa futada ka washa Hargeysa imo niyo.
Haddaanu isdillo ku ogaada haystaan la hadhnaa. Haddaanu isdillo annagu geela kalaanu qaadnaa. Annagu oohintan iyo baroortan iyo balambalkan ma naqaanee, dadka layskuma diro. Ummaddanaan leedahay inka kacaay, qori qaataay, balaaye qaataay, mar Habar Jeclaad caaysa, mar ummadii kalaad caaysa, mar dadkii kalaad caaysa, mar waxaad odhanaysaa Muuse Ismaaciilow qabtayin Dhulbaanta isku dhiiba. Maxaa isku dhiiba Dhulbaanta hayaa sokoon bartan cilacaasneen taagan baad leedahay isku dhiiba, xadada isku diris.
Waay horta Baabulahi, Baabulahi, waay
Annagu Dhulbaantana iskuma dhiibno. Dhegaysa warya, Majeerteenna iskuma dhiibno.
horta mee dhegeysada hadalkan kale hadalka dhegeysan maayo.
Dhegaysa warya, Mareexaanna iskuma dhiibno. Dhegaysa warya, kaasaanu walaalnahay Isaaq, kaasaanu walaalnahay Habar Jeclo, kaasaanu walaalnahay Habar Awal, kaasaanu walaalnahay Arab, kaasaanu walaalnahay Dhulbahante. Ummadda isku hayadin Naalaye Axmed iyo ha isku dirin nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciilla.
Waay ikaadi, ikaadi Baabulahi, Baabulahi, horta dee waxba ma dhegeysato dhibaatada waxa weeye yaa tiriyaa.
Maxaad isku diraysa? Damee waanu dhegaysanaa, waanu dhegaysanaa. Hadalka jilicsan naga daa, hadalka oohintaa naga daa, ka baroortaa naga daa, ka afkaagu ka soo baxay naga daa.
Dhegeyso waaya haddaba hadalkayga bax, hadalkayga bax.
Ummadda ha isku dirin.
Waayo bal hadalka ma igaari hadalka.
Dalku waa nabad, doorasho waa la qabanayaa, wax kasta waa la qabanayaa, nabaddu way jiraysaa, cidi isdili mayso, Isaaq isdili maayo, dibna isku dili maayo, dagaal bari ka dhexe maayo.
Dhegeyso horta
Muuse Ismaaciilna ma aha meel intood iska soo taagto ragaad ku tiraahdo isku dhiiba, isku dhiiba, Dhulbahanta isku dhiiba, isku dhiiba. Rag isdhiibo maaha. Sacad Yoonisna isma dhiibo, Garxaysna isma dhiibo, Bahdiina isma dhiibto, Garxajis isma dhiibo, Cod inaada isma dhiibtee.
Waayo bal hadalka ka bax, hadalka ka bax.
Waxaan oo jileecnima inaga daa, waxaan oo hadal jileecana inaga daa, waxaan oo oohinana inaga daa, waxaan oo Dhulbahanta xayeysiinna inaga daa, Dhulbahanta xayeysiinta iyo niikinta dee walaalow inaga daa.
Waayo bal muud iga gal, waayo bal muud gal, muud gal. Dee maad aamusnahay, maad aamus. Horta heed wallaahi af Soomaaliga Allah ka habaaray.
Annagu meel aanu joognaba niman isaa qabawnay, gardaradana kuma raacsanin ninka laynaa Muuse.
Hadalka ma taqaan. Dee horta dhegeysahay bal. War bal muud iga gal dee, waryaa Ilaahay yaqaan.
Habar Jeclana waa annaga niyow, may fahantay? Habara Walla waa annaga niyow, Isaaqna waa annaga niyow, Dhulbaantaad sheegaysaa xitaa annaga ah.
Haddaba bal muud gal waayo.
Marka inaad oohintu ma wanaagsana, ummaddana ha isku dirin.
War bal muud gal de, muud gal ilaa waan hadlaysaa aniga caawa dhegeysan maayo.
Ama doorashaa qaban waayo ama yuu qabanin, ummaddan iyo ha isku dirin, raggana hawla imanin waxaan qaban oo aan qaban inaadeen hadal jeecana inaad inaga daa.
Waayo muud gal. War niyo horta mid baan ku sheegay Baabulaahiyow, hadalka inaad ka soo hadasho maaha arag.
Nin weyn baa tahay oo ciidagalaha oo bahdaynaha, sidii ragga inaad u hadal.
Wallaahi qofkaan social media kuma qabo, wallaahi runtaan kuu sheegaya.
Waa maxay isdhiiba, isdhiiba, Dhulbaanta isku dhiiba,
Waar dhegeyso, inaad buuqdaan markaad inaad buuqdaan ma
Ceergaabo Dhulbaanta isku dhiiba, anaguna isdhiiba ma ninaysaa.
guulaysanin, ninkaa guulaysanin horta media ma joogo. Ninka waxaa tagay Jigjiga intuu tegey ku meeraysanayay kolay oo meelaha reer hooyadii u tegi waaye baat ee Hargeysa tegi kari waaye. Ma fahamti? Anigaad maanta leedahay fulay baat, fulay baat. Anigu waa miidiyan ka barooranaya layma hayo. Adigoo gamba cas xiran oo barooranaya diyaa meeshan taallaa. Waxaan kuu sheegaynaa waxbana u tari mayso dadkan aad leedahay waa caynkan iyo caynkan soo mad garan. Dadkan hub bay u baahan yihiin, reerkan aad ka hadlaysaa rub bay u baahan yihiin, in la garab istaagay u baahan yihiin. Waxa weeye meesha qayla iyo saas loo baxo.
Hooyadiis baa soo wacay, kool ka soo baxnay, kool ka soo baxnay.
Adiguna dagaal aad u gelaysaa ma jirtee, ha waalin reerkan, ha ka waalin. Soo mad garan. Oohinta aad sheegaysana dee adigaa maalin walba barorto oo adigoo gambacas xiran oo makaan nool baan u dhintay 100 faar baa lagu haya saad rabtaa inaad Mawlid ismarmariso. War Mawlid ma ooyo, sida raggu u hadlaa. Waxa weeye waa ninkaa dirirta iyo deeqdaba leh. Hadday ma garanaysaa dagaal noqotona gelaya, haddii af noqotona gintaallo saa u sii daynaya. Nin barorta maaha Mawlid, cid u barortaana ma jirto. Marka ragga oohinta dee TikTok ay taallo aniga inay ila marbaan maha. Waay topigaa lagu soconaya. Arrinta aan caddeeyo marka, maadaama ninkaas uu dhegeysan waayey, aan caddeeyo. Waxa weeye horta niyow Ceeri Gaabo waa la wada degaa. Anigu runtaa ka hadlaya. Meesha waa la wada degaa, nimanka Hartina way degaan, Isaaqaa kalena way degaan. Meesha waxa weeye in nabad lagu wada noolaado oo nin walba meeshiisa uu maamusho. Arrintaas waa arrin la garan karo, waa arrin la garan karo. Anigu runtaan ka hadlaya. Haddaad runta igu nacaysaan oo rabtaan been iyo leefleef caynkaas aan samayno, caynkaas waxaas ma jiraan. Meesha waxa weeye TikTokga waa in xaqiiq iyo run lagu joogaa, run iyo xaqiiq waa in lagu joogaa TikTokga. Waxa weeye haddaad macaa dagaal gelayso, maxaa kuu diyaarsan baa meesha taalla? Hub ma haysataa? Ciidan ma haysataa? Mise faan baa wala wadaya? War faanka Muusa dad ku soo jabiyey, maanta qarankii ka soo orday, maalin walba dabaaldeg samaynaya oo aan la garanayn dabaaldeg uu samaynaya, macnaha loo samaynaya aan la garanayn iyo ujeedka laga leeyay lama yaqaano. Soo mad garan. Nin soo jabay oo maalin walba dabaaldegayo reerkiisu dadka soo jabinayaan.
Muuse reer waa reerkiisa, waa dadka soo jabiye weyn, ummadda qaranka jabiye weyn. Inaad u dooddo maaha. Habar Jeclo, Habar Jeclo maxay tahay? Reerkan habeen walba magaranaysaa maxaabiista ah ee dadka ugu badan ee xidhan iyaga ah, ee meel walba lagu soo jabiyey, Boqodhurkeyn lagu jabiyey, 100 meelood lagu jabiyey, miyaanay ahayn? Waa run haddaa la doonayo dadka waxa jabiyey ee maalin walba soo ordaya waa in runta loo sheega. Meesha haddii la leeyahay waxba yaan laisu sheegin oo been been ha laisku maaweeliyana, dee anigu been been ha laisku maaweeliyana, dee anigu been been ha laisku maaweeliyana, dee anigu been adeer meesha uma soo fadhiisan. Runta inaan ka hadlo wey, runta inaan ka hadlo weeyaan. Waxaan idiin sheegaya oon meeshan magaranaysaay ka sheegaya, meesha Ceere Gaabo dad baa wada degan, waa la wada degan yahay. Waxa weeye meeshaas maamulkaas haddii ay dee ku biirayaan Khaatumana waa war la gartay oo dee madaxweyne Firdhi ay ku daba faylayaan. Haddii aanay dee ku biirayn maamulkaasoo iyagu leeyihiin maamul Somaliland baan ka mid ahaanaynaana, dadka meeshaa degan waa in nabad ay ku wada noolaadaan. Maanta hadday meesha xabadi ka dhacdo sida la sheegayo, ciidamo badan baa iskugu yimid magaalada, waa la soo galay. Doodayn furaynaa. Bal horta Ceere Gaabo iyaa maamulkeeda xaq u leh inay maamulaan waa ka doodaynaa. Waxaa kaloo ka doodaynaa arrimaha kalena waan ka hadlay. Nimanka meesha saaran may maqlaysaan? Soo qabsada, may maqlaysaan?
Ah, welido kuma laag.
Haa Sultan, waa lagu maqlaa si fiican.
Waay, si wanaagsan bay maqlaysaa. Waay, bal dood bayn gelinaynaa. Ni horta dee meesha waxa weeye inayn bal doodda Ceere Gaabo ka hadalno iyo deegaanadaas bariga laysku haysto iyo may raacayaan, ma Somaliland bay ka mid yihiin mise Khaatumay ka mid yihiin mise waa maamul gaara? Su-aasha horta bal aan weydiiyo Olol, Olol aan weydiiyo. Ragga kalena waan siinaya. May maqlaysaa?
Haa Mawlud, waa ku maqlayaa. Su-aasha bal ku soo celi su-aashaada.
Waay, arrintii hadalkii Karaash maya, sideedaba hadalkii Karaash adigu saad u arkaysid Karaash hadalkiisa?
Hadalkii Crash iyo hadalkii maamulka Khaatima maayarkan ama guddoomiyahan usoo magacaabay magaalada labadaba waa dhegaystay.
Haye.
Anu horta wax dhibaato ah uma arkay, waayo iyagu arrinta ugu weyn ee ka doodaya waxay in magaaladu tahay magaalada la wada dego, oo haddii aan maamul lagu wada heshiin dee ninba daantiisa ama dhinaciisa magaalada uu maamulanayo. Laakiin midda ugu muhiimsan oo adigu aad ka dhawaajisay waxa weeye, maxay tahay maslaxaddu dadku, maxay dantu ku jirtaa? Dantu waxay ku jirtaa in qabiil aan waxba faa'iida kuugu jirin, waxba kuu qabanayn, aad tiraahid magaca guud baan la wadaagaa, waxa ka fiican adoo dadka aad degaanka tihiin maamul la samaysto. Haddaad og tahay Mawludow, dadkan Ceergaabo dega badanaa Boosaaso iyo dhinacaa bay ku xiran yihiin more than inay ku xirnaadaan Hargeysa, hadday noqoto tradeka, businesska, daily waxyaalaha helaan iyaga kuwa iyagoo badan oo mataqaanaa qabiil kasta leh dhinaca Boosaaso iyo dhinacaas bay mataqaanaa businesskooda iyo waxooda ka samaystaan. Marka hadday saa tahay, Sool iyo Sanaag iminka maamulkan Khaatumo waxa ugu muhiimsan oo laga rabaa inuu ku guulaysto inuu dadkan ka dhaadhiciyo yahay maamul la wada leeyahay, la wada dhisanayo, xukunkiina uu sheer yahay, ummadda wax ka qaybiyo. Yaan mataqaanaa sidan ay rabaan inay qolooyinkan Muuse iyo ay yihiin oo ay u arkaan mataqaanaa maamul mataqaanaa qabiil keliya wato oo aan dadka kale waxba u ogolayn. Fikradda noocaasa waa inay bedelaan oo ah tugada ama mataqaanaa isku jir ha oo ay waxa ugu muhiimsan inay magaaladooda horumarto, magaaladooda aan dagaal ka dhicin.
In la wada jiro marka in maamulka
Waa adeer, dadkani waa dad mataqaanaa Soomaaliya, waa dad muslima, qof kasta iyo aqoontiisa, qof kasta iyo cilmigiisa, qofkii isagaa isa soo saaraya. Laakiin qabiil baan ka dhashay aan waxba kuu qabanayn oo aan magac la wadaagaya magaaladiina waxba uma, muxuu magaalada u qabtay haddii la weydiiyo? Bal iminka maamulkan waxba alla wuxuu qabtay male, wax alla waxayaan male. Waxaan ogaa ayaamihii ay jabhaddan rabeen inay Gacanlibaax iyo waxaa ku biiraan, waxba kuma haystaan dadkan Ceergaabo degan. Waxaan ka hadlayaa Isaaqa meesha dega. Marka iyaga iyo Hartiga meesha wada dega inay maamul wada samaystaan, arrinta dhabta ah wax taas weeye. Waxa kale haddii taa la waayo oo ay saa sheegaysid, anigu waxaan la yaabaa qolada aan magacowday ilaa iminka inaanay dantooda arag. War Muuse qolooyinkan Gabiley wuxuu leeyahay wada hadla idinka, idinku qoladan laynagu adeeganayay ma fahmi la adihiin? War dadkan baa maslaxadiina inagu jirtaa. War intaasoo jab baa inaga raacay. Yani waxaa la maqli jiray malaki aktar min malaki. Dagaal aan dantooda ahayn bay degaya oo arkayaan magaalooyinka waa la gubayaa. Maxaad ka faa'iidaysaa haddii lagu yidhahdo mataqaanaa waxaa tahay hero baa tahay, orod annaga noo dagaalan? Muusena uu viladiisa ku dhex jiro, Gabileyna ma raba inuu dagaal ka dhaco, adigana guryahaagii buu dab qabadsiinayaa.
Marka nimanka adigu 4K ugu bixisay caqligooda waa inay isticmaalaan. Waxaan dani uguma jirto iyaga, iyaguma meesha ku baabaaya, iyagaa ku dhammaanaya. Meelo looga soo gurma magaaladuna runta haddii la ogaado iyo meesha ay ku taallo, dee meeshan gurmad baa la rabaa. Ninka Hargeysa jooga ma kuusoo gurman karaa? Saa sheegaysid, magaalada waa lagu hareersan yahay. Waxa weeye hartidii dhinac kastay magaalada ka degaan, waa very easy in mataqaanaa dhinacan Ya.
Waay, adigu markaa tallaabo maxay qaadaysaan? Ololow, tallaabada iminkaa qaadaysaan maxay tahay? Maxaa rabtaan? Qorshihiina muxuu yahay marka?
Nin anigu horta aad waxaan uga helaa qolooyinkan maamulka Khaatumo. Waa easy going, dad deg deg badan ma aha. Dagaalkana kuma degdegaan. Badanaa waxay ka dhigtaan the last resource, markii yani aakhir maxaa la jiray dawaa alkay, marka ugu dambaysa oo wax kale la waayo in dagaalka galaan.
Wax kale
Ha, marka iyagu iminka waxay rabaan sida uu oday Karaash awood haddii mataqaana Muuse maanta awood leeyahay, isaga kula jirtaa, ma Karaash baa intaasoo ciidan la soo geli lahaa oo Ceergaabo 20 kilometer saa ugu waxayn lahaa oo saa uga hadlahaa? Waa maya, ma awoodi karaan.
20 kilomitir buu jiray markaa, waa gartay.
Ha, waa ujeeda wuxuu technica watay iyo waxa wiilal hareera ag socday. Waa nin dagaal buu diyaar u ahaa. Ee qoladan kale maba soo dagaalamin, way ogaayeen iyaga naftooda inaan dagaal dee waxbana ka qaadayna. Dagaalkuna iminka waxa ugu badinaysaa Khaatumo, ugu badinaysaa de Khaatumo. Midda ugu weyn iminka hayse waxa weeye waxay diidayaan in la yidhahdo mataqaanaa meesha cid bay dagaal ku qaadeen, laakiin waxay sugayaan un qolooyinkan kale oo xisaab qalada intay galaan qalad gala. Suu sheegay madaxweyne Karaashna, magaalada waa tegayaan, laakiin magaalada waxay ku tegayaan daantooda iyo dhinacooda. Dee haddii la wada hadlo, la heshiiyey, guddoomiyuhuna wuxuuba ka maanta ku dhawaaqay, guddoomiyaha Ceerigaabo ee Khaatimo, in heshiisba beelaha aan laysku mataqaanaa beel kasta waxeeda ilaashato dhinaceeda, isagoo u jawaabaya ninkii Hargeysa ka soo hadlay. Marka anigu waxaan leeyahay wanaagga iyo nabaddaas wada jooga. Haddii la heshin waayo, dee ninkaasi goofkiisa meeshiisa isagaa u talinaya, isagaa maamulinaya. Magaaladan waxay noqonaysaa green line. Intaad green line ku noolaan lahayd oo magaalada half half loo qaybin lahaa, waa easy inaad tirahayd cirkaan ka soo duulay budda, xoog baan wax ku qabsanaya baba. Laakiin xaqiiqda waxa weeye aakhirka waxay noqonaysaa markii la dagaalamo xataa inuu qolo kasta meesheeda ku hakato oo dhinaceeda la hadho. Marka aad iyo aad raggaa kalena bal u gudbo.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal seer Wajaalaan siin doonaa. Seer Wajaale, su-aalahaas waa inaad ka jawaabtaa. Muuse ciidankii soo jabiyey oo khayryada Hargeysa kusoo ururay. Waxaa kaloo uu sheegay Olol, wuxuu sheegay in 20 kilomitir uu u jiray Karaash Ceerigaabo, oo Ceerigaabo oo ciidamo la soo galay, Ceeri Gaabana la kala qaybinayo. Bal qodobadaas iyo doodaada sida.
Haa, war Mawlida, waa ku salaamayaa saaxiib. Warniga horta hore loo yidhi dameerba dameertahay ka foosha xuntay ayay ka dhuuso waxa wey badantay, ka dhuuso badantay bay ka fool xuntay. Horta waxa weeye nimankii gobolka Sanaag dee lahaa Warsangeliye, iyagu waxa weeye majority-ga ka ahaba ma hadlaan. Niman hal tuulo ka degan ama deegaan yaro waxa weeye kooban ka degan baa maalin walba qaaliya. Halkaa waxa weeye annaga halkaa maamulka iyagaa shaqaynaya kanaa soconaya maalin walba. Waxa weeye halkaa dee badhaacin iyo waxaan dee waxa weeye la dhegeysan karin.
Marka Warsangeli baad u qarsantay, marka Warsangeli waad qarsantay iyaga.
Haa, Warsangeli oo kale dee waxa weeye waa ka dhegeysan karaayo, iyagu waa hadli karaan, waxay odhan karaan dee gobolka maamul baan u samaysana. Laakiin nin deegaan yaroo tuulo keliya kasoo gala oo meel fiqi fuliyo oo keliya kasoo gala oo aan degmo ku lahayn oo aan dhul ballaaran ku lahayn, dee waxa laga dhegeysanayaaba waa qalad weeyi. Ceerigaabana waxa weeye waa goof dee la yaqaano, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wada degan yihiin. 30kii sano ugu dambeeyey iyo xilligii dowladdii Soomaaliya ilaa Ingiriiskii dee cidda ka talinaysay iyo cidda joogtay baa dee waxa weeye degan oo deegaanka u leh. Niman Habar Yoonis la yidhaa iyo niman waxa weeye Habar Jeclo la yidhaa baa dee halkaa waxa weeye degan oo la ogiyey. Ceerigaaba hareereyga markaa eegtana dee cidda waxa weeye degan, hadday koonfur noqoto, hadday waqooyi noqoto, hadday waxa weeye west iyo east noqotoba, dee waa inaar waa la garanaya, waa Muuse Ismaaciil weeye, waa nimanka Habar Yoonis. Marka waxaan sheegayaa waar ninka gobolka Sool berigeega sheeganaya ee la baxay waxa weeye SSC, wuxuu leeyahy maamul iyo ila yeelo oo igu soo bir. Aniga sow teedii muu diidin? Sow ma diidin? Waxa weeye laantiisu muu diidin oo ma odhan waxa weeye iga bax? Dee ana yeeli maayo. Meesha la yidhaha waxa weeye Ceerigaabo, Ceerigaabana waa deegaan waxa weeye dee Isaaq, waana dhul Somaliland. Marka inaan waxaan leeyahay waar Warsangeli waa la dhegeysan karaa, Warsangeli meeshaa ka hadla, laakiin nin deegaan yaroo kooban ama tuulo yar kasoo gala gobolka Sanaag oo dhan, dee adeer wax laga dhegeystaaba waa qalad weeye iyo waxa weeye lagala gorgortaa.
Waay, markaa qolada Dhulbaanta ayad waay, bal waxaan siinayaa Dayaxa. Soo dhow taliye. Waad maqlaysaa, ninkaas waxa uu yidhi Warsangeli arrinta way ka hadli karaan.
Laakiin niman aan laba meelood ka dega kama hadli kara arrintaas. Basiida doodaada siida.
Waa ku salaamayaa Nawriidow Suldaan. Ragga kale saaranna waa salaamayaa. Long time, xilli fog baa isugu keen dambeysay. Waana dhawaay saaxiibka Caliyaal, yaada kuu salaamaya.
Soo dhowo, soo dhowo Garaad, waa ku salaamay dee.
Ololo, waa ku salaamayaa saaxiib. Waxa la yidhaaho niyow, horta ninka adaga hadalkiisa waa ku qoslayo. Waxaan soo xasuustay odaybaha hadda ka hor dee nin ka xoog weyn oo ka adag buu meel babliga is yidhi dalaad waxna ninka iska tiraahayaa lagugu qoslile. Hadda waxa la yidhaaho dee ninkana ha u badheerinoo. Markaasuu ninkii kelmada ku tuuray oo ninkii baa soo farabaxsaday. Markuu nin soo dhaafay buu yidhi haddana casnimadiisa kaa kalena wuu soo dhaafi doonaa oo ninkaa babliga laygu sii dayn doonaa. Horta ninkii baan xasuusta, qof qaawan oo meel soo taagan oo qof ka xoog weyn doonaya inuu isku dharriyo. In aranaanku aflagaadaynaynin, hana kala jeclaanin. Warsageli waa annaga walaal, hana kala jeclaan. Aan Warsageli aanu ahaano ama aan Dhulbahante ahaano, wiilal Hartiyo qoodhaweynayaala meesha jooga, eelkii axna karaashe halkaa danaanka dhalfadiisa dhigtay ee naahnaahda caandaxday la baxay ee yidhi carruurtu naasaha hooyadooda ku ciyaara laakiin qoodhaha aabbahood ma taaban karaan. Wiilkiidaa walaala meesha yimi. Hebelow baale iyo hebelow baan ahayo, waxaana la iskala soo gudubyo. Maanta waa maxaad haysataa, maxaad samayn kartaa, naanta maraysaa? Ha noqonin